Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Yube waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Yube. Mashaariicdan oo ka kooban saribad iyo dhisme cusub oo lagu kordhiyey MCH-ka magaalada Yube, iyagoo wax badanna ka tari doona nolosha aas-aasiga ah ee deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Injineer Bashiir Cabdi Ducaale oo ah guddoomiyaha shirkadda dhismayaashan fulisay ee Mother Construction.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Guddoomiye, halkan waa sariibadii degmada Yube. Waxaa dhistay shirkadda Mother Construction Company, waan anugu wakiil ka ahay ama manager aan ka ahay. Mashruucani wuxuu ka mid ahaa mashaariic madaxweynuhu ku deeqay markii ay bulshada deegaanka gobolka Sanaag, welibana qaybtiisa bariga, uu casumaadda u fidiyey. Lacag 500,000 oo uu madaxweynuhu markaa horumarin ahaan u siiyey ba waxay ka heleen sariibadan. Lacagta sariibadda ku baxday waxay ahayd 30,000. Guddoomiye, meesha intaa la eeg iyo 30,000-na waad dareemi kartaa. Halkan waa waarkii cusbaa ee MCH ka degmada Yube lagu kordhiyey. Wuxuu ka mid ahaa miisaaniyaddii 2020 ee mashaariicda sida gaarka gobollada bari loogu horumariyey 2 percentage-ka. Waarkan wuxuu ka kooban yahay waard ballaadhan oo ilaa 9 sariirood ilaa 10 sariirood geli karaan, qolkii nurse roomkii iyo suuli. Waxaan u malaynayaa aad bay uga faa'iidaysan doonaan oo
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Boqor Ibraahim Maxamed Xasan oo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay waxqabadkan ay deegaankan ka hirgelisay.
Raxmaan raxiim. Waa iska xilli kulayla. Guddoomiye, sidaa uu sheegay ninkan kontaraaga qaatay, waa sariibadii annaga maantay maamul ahaan ama degme ahaan nagu wareegtay. Waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan jecelahay inaad xadhigga nooga jarto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, isagoo si toosana xadhigga uga jaray mashaariicdan dowladdu ka horgelisay degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag.
Waa dhismo fiican baalan ka dhisay, guddoomiye. Eeg, waxaa la doonayaa dhismahan dhismo fiican weeyi. Dhismaha fiican waxaa laga rabaa in laga faa'iidaysto. Haddii lagu shaqayn waayo oo bulshadii iman weydo oo adeeggii loogu talagalay lagu qaban waayo, de wuu iska burburaya. Dhismo qurux badan baa halaa ka dhacay. Sidaa uu contractorku inoo sheegayna, lacag hadduu ku darayna, jasaakum Allahu khayr, Allah ka abaalmariyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waana sidaa laga wada dhawaajiyey waxqabadkii, maxaanku idhaa, dee dowladdu samaysay, madaxweynena qaranku inoogu deeqay bay ka mid tahay kani iyo kuwo kale aynu mari doonaba. Horta waxay ka mid tahay goobtani goobihii aynu xadhigga ka jiraynay. Waa qaybtii ballaadhinta lagu sameeyey cusbitaalka ama MCH-ka Yube. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyey, gurigan waxaa laga dhisay waa cashuurtii ummadda laga ururiyey. Kan iyo kuwa kaleynu soo marrayba waxaa laga lacagta ku baxday waa cashuurtii, maxaa ku muwaadiniinta reer Somaliland laga qaaday ayaa halkaati. Weliba gaar ahaan waxay tani sii tahay tii 2 percentkii loogu talagalay gobollada, maxaanku idhaahdaa, bari ayay ka mid tahay. Marka waxay ka go'an, maxaan ku dhahay, xukuumadda inay cashuurtaa yaro ummadda ay ka ururinayso horumarkana kaga shaqayso ilaa inta, maxaanku idhahdaa, xadkeenna dalkeennu ka kooban yahay oo dhan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.